Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Waxaan halka ka salaamayaa ciidamada Somaliland dhammaantood, ciidanka sirdoonka, ciidamada nabad sugidda ee Somaliland, kulli ciidanka militariga ee difaaca iyo madaxda dowladda, xukuumadda, kulligiin waan salaamaya iyo shacabka. Niyo halkan waxaan rabay inaan kala hadlo maalmahan. Horta laba qodob baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qoladii Minnesota ku shiray ee muxuu ahaa dalka Maraykanka, dadkii Daaroodka Hawiye meesha ku shiray iyo culimmadoodii. Iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa beesha Subeer Awal, iyagana waan ka hadli doonaa. Aan ku horeeyo beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal waxaa la rabaa in la iska hor keeno. Yacni waxaan ka wadaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in la iska hor keenaa la rabaa, oo yacni laysku dhexdooda laga dhex abuuro qallaaso. Waxaana ka shaqaynaya xisbiga Waddani. Wallaahi xisbiga Waddani ayaa ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad iska ilaalisaan. Subeer Awalow, Ciro iyo waxa ka soo shaqeeyey iyo Xirsi inay beelaha isku dhuf. Waad arkayseen maalmaha isku kala jawaabita se la isku kala jawaabayay. War arrintaasi waa laga fiican, waana laga qurux badan yahay. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Cadowgu markuu bilaabanayay Somaliland ku bilaabanayay, wuxuu bilaabay inuu fogeeyo beesha Habarwal say u wada dhan yihiin. Ma odhan Ciise Muuse, ma odhan Sacad Muuse, laakiin wuxuu yidhi Habarwal dhammaantood. Waxay yidhahdeen inay fogeeyaan, la dagaalamaan ayay bilaabeen. Waa markii xukuumaddu ay qabsatay, markuu Muuse Bixi uu qabsatay yani xilka. Ma fahamsan? Social media maxaa ku jiray? Habarwal la dagaalan, la dagaalan Habarwal baa ku jiray. Aniga la hadlaya ma ihi anigu nin Habarwal, laakiin nin Habar Jeclaa baan ahaa, muwaadin ah oo dalka Somalilandta jecel, weliba ciidda jecel. Anuu dalkan u halgamaya. Ma fahamsan? Marka waxa weeyaan reer Sheekh Isaaq waxbaa ka sii ah sanadadan. Hadda waxaa loo soo jeestay Subeer Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in laysku dhufto. Wallaahi oo arrin aada khatar u ah. Isku kala jawaabinta socotay waad yaabaysa. War innagiibaa cadow lee, cadow guda iyo cadow shishe baan leenahay. Sidee baad idigu isku qabsanaysaan? Hadda Habar Jeclo waa la kala furfuri kari waaye. Hay, Habar Jeclo koodii xumaa way eryatay. Beesha Habar Jeclo waa beel khatara, kuwooda ma garta xunxun ee xisbiga Waddan la shaqeeya. Iminka Habar Jeclo xirsigan laydiin sheegayo, Subeer Awal, si fiican ii dhegeysta. Xirsigan aad meelaha ku arkaysaan Habar Jeclo dhan ma matalo. Waa in yaro wuxuu wataa ilmaadeeradii ah, laakiin annagoo dhan ma dhanin. Laakiin sidee u dhacdaa in Xirsi iyo Cira isku kindiraan, Subeer Awalow? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse see la isku kindhufan karaya? Ay dadku waxay moodi jireen dad aqli badan, laakiin sanadkan waad soo, I don't know, waxba idigana waa laydin taagay baan u malaynaya. Ay, waa laydin taagay. Ay, I don't know. Ay, war arrinkaa ka foojignaada. Wallaahi waa la isku kindhifanaya, in la isku kindhiftaa la doonaya. Waxaa laydiin soo adeegsaday suldaan, suldaan isku sheeg baa laydiin soo adeegsaday. Habar Walay, Subeer Awalow, dhegaysta, suldaan isku sheeg baa laydiin soo adeegsaday. Ay, waa khatar. Subeer Awalow, is ilaaliya, waa iga talo. Arrinta labaadaan ka hadlayo waa shirkii ka dhacay Minnesota, kuwii culuma isku sheegee Soomaaliya, amba Hawiye ha noqdo amba Daarood ha noqda, ku baaqayay in lala jihaado Etoobiya iyo Somaliland, iyagoo carro gaaleed jooga. Barka war, waana arrin khatara. Iyagana dacwadooda waa lagu jiraa, waa la gudbin doonaa, hadalladoodii waa la duubay. Dadka Soomaalida markayd hadlayaan isma oga, markaad hadlayaan isma oga, waa laga hoos qaada hadalka. Hadallada videogamka meesha wareegaya maxay yidhahdeen? Somaliland iyo Etoobiya halala dagaalo. Etoobiya waa waddan gaala ah oo Kristan ah, Maraykanna way joogaan. Way fahmaysaa? Waxbaa iskaga khaldamay kuwaas halkaa jooga ee dadka kicinaya, shacabka kicinaya. Laakiin waa la dacweeyey, hadda dacwadooda waa lagu jiraa. Wallahi dacwadooda waa lagu jiraa. Marka waxa weeyaan kii roon bareerka u hadhi doona. Hay, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waa la iskaranayaa.
Isaaq waa la yaqaan inay basaasin khatara yihiin oo ma garataan ba ay gaalada uga horreeyaan Soomaalida kale. Horay iyagaa xitaa Soomaali baa sheegtay, laakiin afkoogii baa gabay, afkoogii bay isku dileen. Hay kulaha aan jihaad ha lagu qaado, waana arrin aad khatar u ah. Hawshiina waa hadda waa lasoo gabagabin doonaa mar dhow. Bar ka waran reer Somalilandow, cadowgii oo saa inoo soo wada eegaya inaad idigu isku dhacdaan? Bar ka waran hadda qoladan waxaan aad ula yaabay Subeer Awal baan aad maalmahan ula yaaban. Waan shaqaynay, shaqada igu badnayd wallaahi, laakiin sheedaan kala socday. War arrinta ka foojignaada, war cadow baad igu soo foolle, war horumarkii baa la diidan yahay. Horumarka maanta aan inoo soo iftiimay iyo ictiraafkeeni baa laga soo hor jeedaa. War is ilaaliya, cadow badanna waa soo socdaa oo qaraxyo wada. War is ilaaliya, aad iyo aad baad islaamay. Cadowga guduhu waa dhidhiman doonaan, iyaga dhib male, waa la dagaalaman. Ha u joojinina dad qof afka hadlaya. Kuwan social media ka jooga ee cadowga gudaha afkuun bay ka hadlaan, laakiin rag lama kulmi karayaan. Wallaahi waan dhaartay Ilaahay sharaftiisa, wallaahi anigu soo halkaa ma joogo, wallaahi billaahi tallaahi, bar hal shaksi baanay la kulmi karayn, laakiin afkuun bay ka wada nool. Marka waxa weeyaan walaalayaal, cadowga guduhu waa iska manaqmaqleeyo, laakiin waxa weeyaan dalkeena aan ilaashano. Aad iyo aad baad islam kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.